Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee buug ka qora culumta caafimaadka, waxaana lagu naynaasi jiray loona garanoga amiirkii dhakhaatiirta. Sidoo kale wuxuu ahaa caalim iyo aqoon-yahan ku xeel dheera culumta fiisigiska iyo filosofiga. Magaciisu wuxuu figta sare uga jiraa diiwaanka aqoon-yahanadii dunida soo maray ee ku soo kordhiyay aqoon uguba aysan dadku horey u garanayn. Buugaagtii iyo aqoontii laga dhaxlay waxaa duruus ahaan looga bixiyaa jaamacadaha ugu sarreeya dunida, wuxuuna kulansaday oo isku darsaday aqoon dhif iyo naadir ay tahay inuu ruux kulansado. Intaa waxaa u sii dheerayd inuu ahaa caalim iyo dhakhtar muslima oo qoray in ka badan 240 buug, isagoo ku xeel dheera aqoon durugsanna u lahaa cilmiga maadiga iyo diiniga. Ku soo dhowaada taariikhda filosofarkii muslimka ahaa ee looga dambeeyey culumta caafimaadka. Haddaba inta aynaanu kuurgelin sooyaalka iyo taariikhda faylasuufkii cabqariga ahaa ee Ibnu Siina, waxaan ku xusuusinayaa inaad muuqaalkan laygaraysid si oo u gaara walaalo fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna aad ka mid noqotid saaxiibada ku xidhan kanaalkeena YouTube-ka. Magaciisa oo dhammaystiran waa Abuu Cali al Xusein ibnu Cabdulaahi ibnu Alxasan ibnu Cali ibnu Siina. Wuxuu ku dhashay yaraantiisiina ku soo barbaaray tuulada Afshoona oo hoos tegaysa magaalada Bukhaara ee waddanka Usbakistan. Taariikhdu kolkay ahayd 980-kii miilaadiga. Markii ay da'diisu gaartay 10 sano wuxuu xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe. Aabbihiis wuxuu ahaa gofarnar ka tirsanaa boqortooyadii la odhan jiray Samaaniid ee fadhigeedu ahaa magaalada Bukhaara. Markii uu dhammeeyey Qur-aanka Kariimka ah, familkiisu waxay u soo guureen una soo wareegeen magaalada Bukhaara, halkaasoo uu ka bartay culuumta fiqiga iyo caafimaadka. Markii uu gaaray da'da 16-ka sano wuxuu bilaabay inuu daweeyo bukaanno la ildarnaa xaalado caafimaad darro. Waxauna la kulmay aqoon iyo cilmina ka kasbaday aqoon-yahanadii casrigiisii noolaa. Waxaana la tilmaamaa in isaga oo da'diisu aada yureed uu la soo baxay hal abuur iyo hibo gaar ah oo uu kaga socnaa da'yartii jiilkiisa ahayd. Wuxuuna ahaa arday xariifa oo fahmad iyo garasho badan, islamarkaana ku wanaagsanaa dalbidda cilmiga, juhdi iyo dadaal fara badanna ku bixin jiray waxbarashadiisa. Waxa uu shooshaac baxay magaciisana ay dadku ku baraarugeen kolkii uu dabiibay Suldaan Nuux bin Mansuur oo ahaa suldaankii boqortooyadii Samaaniidka ee xarunteedu ahayd magaalada Bukhaara. Suldaanka oo xanuunkiisa ay wax ka qaban waayeen dhakhaatiirtii la tacaalaysa xanuunkiisa ayaa waxaa markii dambe loo keenay daweyn iyo baxnaanana u sameeyey amiirkii dhakhaatiirta Ibnu Siina, kaasi oo Alla ku guuleeyey inuu suldaanka ka daweeyey xanuunkii asiibay. Daweyntii Suldaan Nuux bin Mansuur ka gadaal wuxuu ahaa mid aan ka dheerayn kana fogeyn qasrigii looga arrimin jiray talada boqortooyada, wuxuuna awood u yeeshay inuu galo maktabadii boqortooyada, halkaasi oo ay yiileen kutubadii cilmiga ay qoreen aqoon-yahanadii hore. Wuxuuna awood u yeeshay inuu akhriyo kutubo badan oo cilmi ah oo laga qoray caafimaadka iyo maadooyin kaloo fara badan, taasi oo Ibnu Siina ka saaciday inuu helo aqoon iyo cilmi ay yarayd inay helaan dadkii casrigiisii noolaa, maadaama ay wakhtigaas adkeed helidda bugaagta cilmiga ku qoran yahay. Markii uu aqoon iyo khibrad ku filan uu helay, wuxuu noqday bare ardada bara culumta caafimaadka iyo sayniska, wuxuuna aqoon durugsan u lahaa cilmi falagga iyo xidigaha. Markii uu geeriyooday Suldaan Nuux bin Mansuur burburtana boqortooyadiisii, wuxuu u wareegay magaalada Jarjaan ee dacalka ku haysa badda Kabsiyansi, halkaasoo uu ku alifay kuna qoray buuggiisa caanka ah ee Qaanuun fi Dib, ee uu sida faahfaahsan ugu sharxaya shuruudaha iyo xeerarka caafimaadka. Wuxuuna buuggiisa si weyn ugu soo koobayaa nuxurka iyo qaanuunka asalka u ah caafimaadka. Muddo kadib waxa uu u guuray magaalada Rey oo u dhow magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, halkaasoo uu ka noqday dhakhtar bukaanada ka dabiiba xanuunada iyo cudurrada soo wajaha. Intii uu halkaas ku sugnaa wuxuu qoray in ka badan 30 buug oo ka mid ah kutubadii cilmiga ee uu curiyey. Intaa kadib wuxuu u socdaalay magaalada Xamadaan ee isla dhulka Beershiya, halkaasoo uu kula kulmay islamarkaana uu noqday dhakhtarkii gaarka ahaa ee boqorkii la odhan jiray Amiir Shamis al Dowla, kaasi oo markii dambe u magacaabay inuu noqdo brime ministerkiisii. Markii uu dhintay Amiir Shamis al-Dowla, Ibnu Siina wuxuu warqad u qoray boqorkii ka talinaya magaalada Isfahaan, kaasi oo uu ka codsaday inuu qaadi maxkamadeed halkaasi uga magacaabo. Intaa kadib waxaa qabarkii uu gaaray amiirkii cusba ee magaalada Hamadaan, kaasi oo Ibnu Siina xabsiga u taxaabay, jeelkana u dhaadhiciyey. Wuxuuna intii uu xabsiga ku jiray uu qoray dhowr buug oo ka mid ahaa buugaagtiisii, waxaana markii uu xabsiga ka soo baxay uu u boqoolay dhanka Isfahaan, halkaasi oo uu jooga ka hor inta uusan ku soo laaban magaalada Xamadaan. Allaha u raxmadee, wuxuu Ibnu Siina geeriyooda taariikhdu markii ay ku beegneed 1037-dii miilaadiga, wuxuuna ifka uga tagay dhaxal midabo kala duwan leh oo isaga lagu soo xusuusto. Wuxuuna magaciisa liiska hore uga jiraa saynisyahanada iyo filosofarada dunida wax cusub ku soo kordhiyey. Wuxuuna qoray kitaabkiisii ugu horreeyey ee laga qoro culuumta caafimaadka.
Waxaana ka mid ahaa buugaagtii oo qoray Kitaabu Shifa iyo kitaabka la yidhahda Qaanuun fi Dibi. Xigmadihii laga dhexlay Ibnu Siina waxaan ka xusi karnaa: maladu waa qayb ka mid ah cudurka, deganaanshuhuna waa qayb ka mid ah dawada. Intaa waxaynu ku soo koobaynaa sooyaalka iyo taariikhdii dahabiga ahayd ee dhakhtarkii iyo filosofarkii muslimka ahaa ee Ibnu Siina.